Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha iyaga magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a:
Diyaaradda aad gadaasheeda ku aragtiin ee intaa la eg ee weyn ee wadday raashiinkaas iyo qalabkaas loogu talagalay iyo dawooyinkaasi mucaawanada ah waxay ku keentay meeshani free ayay ku keentay, lacag dhaaf.
Gurmadka caalamiga ah ee abaaraha Geeska Afrika ayaa u muuqda inuu iminka si xawlila ku socdo. Diyaarad gargaar sida oo ka timid waddanka Turkiga ayaa gaadhay magaalada Muqdisho. Magaalada Hargeysana waxaa gaadhay wafdi ka socda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka qayb qaadanaya howlaha gurmadka abaaraha. Waxaanu idiin haynaa laba warbixinood oo naga soo kala gaadhay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay qorshaheeda muddada dheera ee lagu sugayo ammaanka dalka Soomaaliya iyo waxa ay ka damacsan yihiin. Waxaa kaloo dowladda Soomaaliya ay ka hadashay dilalka qorshaysan ee baryahan dambe ku soo badanayay magaalada Muqdisho. Danjiraha Maraykanka ugu qaabilsan dalka Soomaaliya oo haatan ku sugan waddankiisa ayaa kulamo la qaadanaya jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Waxyaabaha laga yaabo inay ka wada hadlaan warbixin ayaanu idinka haynaa.
Hirsi Ali.
You do not speak for us.
You do not speak for us.
You don't speak for us. You are not our ally.
You're not interested in our lives or our freedom.
Haween ka tirsan muslimiinta caalamka ayaa si weyn ugu cambaareeyey Ayaan Xirsi Cali aflagaadada iyo ficilada aan hagaagsanayn ee ay ku hayso diinta Islaamka. Eritrea ayaa ku tilmaantay filanwaa iyo amakaag cunaqabatayn ay ku soo rogtay dowladda Maraykanku ciidamada waddankaasi, taasi oo lagaga abaal marinayo heshiis dhinaca milatariga ah oo Eritrea ay la gashay waddanka Kuuriyada Waqooyi. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Reduction, Pennsylvania, a one time company town built to house workers at a long vanished garbage processing plant in western Pennsylvania, is up for sale for
Haddii aad hore u maqashay guri la xaraashayo ama gaadhi la xaraashayo amaba waxyaabo kaloo xaraash lagu iibinayo, markan waxaan idin hayaa magaalo dhan oo gebigeedaba la xaraashayo. Halkay ku taallaa, intee lagu xaraashayaa oo lagu iibinayaa? Waa inoo goordhow. Kulanti wanaagsan. Gurmadka caalamiga ee abaaraha Geeska Afrika ayaa imika u muuqda kama dambayntii in si xawlila uu ku socdo. Magaalada Muqdisho ayaa Salaasadii maanta ahayd waxaa gaadhay diyaarad aada u weyn oo ay leedahay sharikadda diyaaradaha ee Turkish Airlines, iyada oo siday shaxnad ka kooban cuntooyin kala duwan oo gargaar ah oo dadka abaaraha ku tabaaloobay dalka Soomaaliya ay ugu soo deeqeen dad magac leh oo ay ka mid yihiin ciyaartooy iyo fanaaniin caalami. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
60 tan oo raashin nafaqaysan ayay ka soo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho diyaaradda Turkish Airline, taasi oo si bilaasha ku soo qaaday deeqdaasi oo iska soo aruuriyeen jilaayaal, fanaaniin iyo ciyaartooy dunida caanka ah, waxaana loogu talagalay dadka abaarahu ku waxyeeloobay ee Soomaaliya ku nool. Deeqda ayaa waxaa lagu wareejiyey Guddiga Qaran ee Abaaraha iyo Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya si loo sii gaarsiiya dadka abaaruhu ay saameeyeen ee Soomaaliya ku nool. Foosiya Abikar Nuur, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, oo gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kula hadlaysay saxaafadda, ayaa ka warbixisay deeqdaasi cuntada nafaqaysana ee loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee maanta Muqdisho laga soo dejiyey.
Shakhsi kasta oo ka qayb qaatay, ama ha bilaabo baraha bulshada ha ku bilaabo, ama 110-ka waddan ee laga soo aruuriyey ee ka qayb qaatay, waxaan ugu mahad celinayaa si aad iyo aad ah. Waxaana rajaynayaa inaysan ku ekaanin intaan ay horey u socotay ilaa dadkeena dhibaatada ay ka baxaysa.
Diyaaradda aad gadaasheeda ku aragtiin ee intaa la eg ee weyn ee wadday raashiinkaas iyo qalabkaas loogu talagalay iyo dawooyinkaasi mucaawanada ah waxay ku keentay meeshani free ayay ku keentay, lacag dhaaf. Wax faa'iide ah oo ka helayaan ma laha. Ayaga dadkoodaas Soomaaliyeed walaalahood dhibaatada haysato ayay u soo gargaareen.
Goobta deeqdan Soomaaliya lagu guddoonsiinayey waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan guddiga qaran ee abaaraha, safiirka safaaradda Turkiga Soomaaliya u fadhiya.
7 milyan oo Soomaali ah oo carruur iyo haween u badan ay ku dhibaataysan yihiin Soomaaliya gees ka gees, sida ay noo garab istaageen, sida ay walaalka noogu yihiin, sida ay mar walba oo aan dhibaataysannahay ay noo yihiin dadka koowaad oo baahideenna wax ka qabta.
Deeqda ayaa waxaa qayb ay ka ahayd ololihii loogu magacdaray Love Army for Somalia oo baraha dhanka bulshada ah lacag loogu aruurinayay Soomaaliya, waxaana soo aruuriyey dad caan ah oo ay ka mid yihiin aktarka Ben Stiller, Kinsey Lister oo filim sameeya iyo ciyaaryahanka Maraykanka ah ee lagu magacaabo Kilim Birker, kuwaasi oo horay uga codsaday Soomaaliya in la caawiyo. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysana salaasadii maanta ahayd waxaa gaadhay wafdi heer sare ah oo ka socda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wafdigaasi ayaa waxay halkaasi u tegeen in ay gaadhsiiyaan wixii gargaara ee waddankoodu ugu talagalay dadka abaaraha ku tabaalaysan ee Somaliland. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Wafdigan oo ka socday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo Somaliland u yimid sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadaalada lagu samata bixinayo dadka ay abaaruhu saameynta xoogan ku yeesheen ee gudaha Somaliland ku dhaqanaya, waxaa maanta magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adda Alxayaad Islamic Foundation, guddiga taakuleynta gurmadka heer qaran. Waxaana ugu horeyn munaasabaddii soo dhoweyntaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Alxayaad Islamic Foundation, Cabdixakiin Siciid Bare, iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, kana mid ah xubnaha guddiga taakuleynta heer qaran.
Waxaa anigoo ku hadlaya magaca Alxayaat Islamic Foundation iyo hay-adaha kale nala socda, Markasu Sunna Alkhayri, waxaan bartan ku soo dhowaynaynaa wafdi nooga yimi dowladda Imaaraadka, jamciyadda ama ururka khayriga ah ee Daarulbir oo uu hogaaminayo madaxii qaybta mashaariicda Sheekh Cimraan iyo Cabdilkariim Jacfar iyo wafdiga kale ee la socda, acdaada kale, xubnaha kale. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Inaynu maanta halkan airportka Cigaal International Airport aynu kusoo dhoweynayno madaxdii Jamciyat Albir Alkhayriya oo runtii howlo badan dalka ka hayey, oo sida laga soo sheekeeyey waxqabad muuqda oo dhinaca waxbarashada ah, dhinaca cibaadada ah oo masaajidadii ay dhiseen, dhinaca ceelasha iyo biyaha, ceelasha dhaadheer kuwa gaagaabanba, dhinaca caafimaadka, dhinaca maxaan ku dhahday quudinta dadka muxuu ahay baahan oo u badan dadkeena maanta reer miyiga ah ee abaarta ku dhufatay. Horena waxay u soo diray, iminkana u socda inay abaartaa dheeraatay, riiq dheeraatay, inay indhaindheeyaan, waxna la qabtaan. Indhaindheen uma socdaan, bal gacantana waxay ku sidaan wixii ay karkarayeen ee bilowga ahaa, insha Allah. Waayo dadka hadday arkaan dad dee u baahan oo laakiin waxba tari waayaan, macnaheedu waxa weeyaan dadku way dee hungoobayaan, laakiin hungoodiina waa ka biyanayaan insha Allah. Intay taagta ah, hadday biyo tahay iyo hadday cunto tahayba, waa qaybinayaan insha Allah. Waan uga mahad celinayna.
Ugu dambeyntii waxaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweyntan milgaha iyo maamuuska leh ee loo sameeyey wafdigan ka socda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta madaxa mashaariicda ee hay-adda Daarulbir ee dowladda Imaaraadka, Cimraan Maxamed Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بداية أشكر حكومة أرض الصومال على حسن استقبالهم لنا وترحيبهم لنا ووقوفهم معنا وتذليلهم للصعاب في أداء مهمتنا. هذه المهمة التي جاءت استجابة لنداء عاجل للتوجه وتسيير القوافل الإغاثية إلى المناطق المنكوبة.
Oo markii u horreysay ee wafdigan ka socda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan hay-adda Daarulbir, ay soo gaadhaan Somaliland, balse waxay bixiyeen kaalmooyin ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah gudaha Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Magaalooyinka waaweyn ayaa weli waxaa soo gaadhaya dadka farabadhnaantaysi soo taagay ee xoolahoodii ay ka raaceen abaaraha baan ee wakhtigan xaadirkaa ka taagan Geeska Afrika.
Magaalooyinkaasi waxaa ka mid a magaalada Baydhabo oo duleedkeeda laga sameeyey dhowr meelood oo dadkaasi la dejiyo. Wariyahayaga Baydhabo, Muxyidiin Xusni, ayaa warbixintan inoo haya.
Kumanaan qoysas oo abaaraha kasoo barakacay magaalada Baydhabo ee gobolka Ba ay soo gaarayeen toddobaadyadii u dambeeyey qoysas hor leh ayaa waxaa weli gudaha magaalada Baydhabo barakacyaasha jooga loo sameynayaa gurmud kala duwan. Mu'asasada Alraxma ayaa maanta in ka badan 100 qoys u qeybiyeen gargaar kala duwan oo raashiin ah, gaar ahaana dadka xereyaha barakacyaasha ku jira. Deeqdan raashinka ayaa waxaa soo dhiibay dadka muxsiniinta ee ku nool Australia, gaar ahaana Melbourne, iyagoona mas-uuliyiintii gargaarkan bixinaysay sidoo kale ay booqdeen iskuul ay wax ku baranayaan caruur agoona. Wakiilka deeqda bixinayay Siid Cali Sheekh iyo Maxamed Xasan oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhibaatada abaarta dadka ku reebtay iyo gurmudka maanta ay sameeyeen nooca uu ahaa.
Waa dad oo meeleraay isku kooyan dadkii abaartay hata saamaytiyo IDP dii iyo kamid ayin dadoo hataa shalay mee daraad bay dhow hadeeray wal in lahayn iyo kamid aboonga kamid su qoys kasta way basiyahayne bariis iyo sokor itimir iyo saliid iyo way siiyahayne sanjabiil intaasa maylera i caano boore intaasa maylera qoys kasta siiyahayna wayba maylera Arraxma. Sidoo kale maylera wayba sameeytay dugsi sameeytay, dugsigaasoo dhigdaayan iyaal aboonga dhigdaayan iyo sameeytay. Way kala sameeyasay biidhaamina sameeytay, wayba sameeyasay raashin karisa sameeyasay oo iyo inka deeqasi dadka oo maylerays shibankaha cudurka ka dhii oo baydhowlisheen iyo walan haysan dadkii la socdiya raashin karyaasi.
Ilaahay ajar xasanaadka sii unta muslimiinta kalena ininka daydan dadkun oo saas oo kale muxsiniinta wala dhiibideen in iyoona dhiibtinka qaadatan anta uma dhibaataysan roogto wala la deeri koran jaran siinba argo haytan haan hata hano yar ilha geliyey malaayinga banaanka ta safan anti hata unan malaynay ama anta doranta ernay oo agooman iyo masaakin eh yaantan hayti.
Dadka oo qurba joogta oo wala haysadaan oo wadamada oo kor ay jaraan may baan ka baaqan dadka walaalnyasha oo dhibaysan oo may leeray gobolada iyo meelo oo ku kooyan oo eedan dhibaysan shiban biyoodkii hasaamayay. Dadka walaalnyasha oo wala haysadaan may baan sheegeen oo beesidii wala haysadaan oo meelo ka hayan micnaha may buahan sadaqad wal ku fayl male geeg haddii aad lanka walaalka wal siisato baraka maalin adin Ilaahay may buahan wal qeyr qawkiinga bedele. May beera fadnahiin dadka meelo roogan oo may leedahay dhalinyarada haatoy siiba dhalinyarada dagooshinka dadka meel roogan qurba joogta oo wala haysadan dadka walaalnyasha ee gargaarka hala deerin.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Gobolka Galguduud ee ku yaala bartamaha dalka Soomaaliyana waxaa ka socda hawl lagu qaybinayo raashin gargaara. Hawshan ayaa waxaa gacanta ku haya qurba joogta Soomaalida qaar ka mid a oo ka soo jeeda deegaamadaasi. Warbixinta waxaa inoo haya Maxamed Maxamuud Aw Aadan.
1700 oo qoys oo ku nool deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ay saameyn adag ku yeelata abaarta ku dhufatay inta badan gobolada dalka, ayaa loo sameeyey biyo dhaamin iyo in loo qaybiyo raashin. Qoysaskan oo u badan dadka ka soo barakacay deegaanadii ay hore ugu noolaayeen ayaa raashinka loogu qaybiyey deegaano ay ka mid yihiin Baxdo, Qaayib, Cadakibir iyo magaalada Cadaado, waxaana dadka ka faa'iidaystay ay u badan yihiin dad danyar ah iyo kuwo ku xoola beelay abaarta. Cismaan Macalin Xasan Geelle oo ka mid ah qurba joogta loo soo wakiishay qaybinta deeqdan ayaa ka warbixiyey halka ay ka timid deeqda iyo sidoo kale dadka ka faa'iidaystay iyo deegaanada laga qaybiyey.
Waxaana soo gaartay lacag ay dad muxsiniin ay ku tabaruceen, dadkaasoo kale ah walaalaha ku nool jaaliyadda ee ku nool South Sudan iyo hay-adda la yidhahdo Muntada 8 UK iyo masaajidka la yidhahdo Ummatul Islam Center ee ku yaala magaalada Minneapolis iyo dad kale communitiga localka ah, gudaha ah. Runtii deeqaha dadkaas walaalaha ayna soo gaarsiiyeen ayaan waxaan ka qaybinay saddex barood. Bar waxay ahayd maarata magaalada Cadaado, dadka aadka u liitoo jooga. Barta labaadna waxay ahayd Baxdo, dad badan oo dhibaataysan oo kusoo waxaysmay oo kusoo soo barakacay, iyo maaragtay dadka magaalada Baxdo jooga aada u dhibaataysan. Barta saddexaadna waxay ahayd magaalada la yidhaahdo Qaayib iyo eriyada u dhow, ilaa 10 tuulo waaweyn oo ka agdhow, ayadana aan biyo dhaamis badan ka suubinay. Meelaha kale o dhanna raashin aan ka suubinay. Dadkii programkaas ka faa'iidaystay waxay isku ahaayeen 1490 qoys ayaa ka faa'iideen. Qaayib iyo eriyadeeda waxaan ka qaybinay biyo cadadkooda uu dhan yahay 1362 fuusto. Inta kalena maarata maadaama biyuhu aada ugu darnaayeen, Meelahaasna ay yihiin meelo aad u fog oo maaragtay ku adkaatay inay maaragtay gaaraan dadka intooda badan. Marka runtii waxaan rabnaa inaan dadka muxsiniinta barnaamijkaas ka qayb qaata inaan u mahad celino. Annagana waxaa diyaar una, insha Allah tacala, wax allaala waxaana soo gaarsiin sida ugu qiimaha badan inaan u gaarsiino dadka.
Cali Sheekh Axmed Kaahiye, guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha deegaanka, ayaa ka mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay caawinta dadka abaartu ay saamaysay.
Waxay uga faa'iidaysteen, yani waxa weeyaan arrintaas ayada ah, sidii maaragtay biyo iyo raashin, intaas baan uga faa'iidaysanay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadda South Sudan iyo jaaliyadihii kale oo waxna soo gaarsiiyey, sida UK iyo Maraykanka iyo Soomaaliyaba, Muqdisho dhammaan. Hadda baahidiina weli waa sii jirtaa oo dadkii culaysyadii waa taagan yihiin. Waktigiina maalinba maalin ka dambaysa xoogaa arrintu way sii adkaanaysaa. Marka dadka walaalaha ah oo muxsiniinta waxaan leenahay, waa dadaasheen, dadaalka sii badiya oo usoo gurmada dadkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mida isla magaalada Cadaado oo maanta uu gaadhay murashaxii ugu horreeyey u taagan qabashada xilka madaxweynenimada ee Galmudug. Warbixintaasi qaybaha dambe ee wararka ayaa haddii Alla yidhaahdo aanu idinku soo gudbin doonaa, balse aan ku horreyna danjiraha Maraykanka u jooga dalka Soomaaliya, Stephen Schwartz, ayaa la kulmaya jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Safiirku waxa uu la kulmayaa maalinta Khamiista ee soo socota, haddii aan la yidhaahdo, 10-ka subaxnimo marka saacaddu ay tahay, jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan halkaasi. Waxaana warbixintu ay sheegaysaa inuu la kulmi doono jaaliyadda Baantuugu ay leeyihiin ee Soomaalida iyo Soomaalida kaleba. Waxaanu ku qaabilayaa, baa la yidhi, rugta kutubta ama librariga ee magaaladaasi, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka magaaladaasi oo isaga la yidhaahdo Phil Nadeau. Magaalada Soomaalida uu kula kulmayaana waxa weeye magaalada Lewiston. Mr Schwartz ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu maalin joogo magaalada Lewiston ee gobolka Maine ee dalka Maraykanka, laakiin waxa uu adeegsanayaa, baa la yidhi, kulankan uu ku qabanayo librariga ama rugta kutubta ee magaaladaasi inuu fursad u helo si uu u qaabilo jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaaladaasi. Danjire Schwartz ayaa muddadii uu joogay dalka Maraykanka waxa uu booqanayay magaalooyinka ay ku badan yihiin jaaliyadaha Soomaalidu ee dalka Maraykanka, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka magaalada Lewiston. Waxaana uu hore u soo maray jaaliyadaha Soomaalida ee Portland oo Oregona iyo Columbus oo Ohio ah, oo iyaga hore uula soo kulmay. Waxaana la sheegay inuu doonayo inuu u kuur galo bal hadda xaaladda ay ku nool yihiin qaxootiga Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Lewiston. Magaaladaasi ayaa Soomaalidu waxa ay soo degeen laga soo bilaabo sanadkii 2001-dii. Waxaana uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka magaaladaasi in laga yaabo in dadka Soomaalida ee ku dhaqan halkaasi ay su-aalo badan u hayaan danjiraha oo ay wax ka weydiin doonaan, buu yidhi, mamnuucidda 90-ka maalmooda ee madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu ku soo rogay lix waddan oo dadka Muslimiintu ay u badan yihiin oo Soomaaliyana ay ka mid tahay. Sarkaalkan diblomaasiga ah ee danjiraha Maraykanka u jooga dalka Soomaaliya ayaa waxaa loo dhaariyey jagadaasi 27-kii bishii Juun ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2016-kii, waxaana magacaabay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Waxaana uu noqday danjirihii ugu horreeyey Maraykanku ay geeyaan dalka Soomaaliya muddo 25 sannadooda. Aynu dib ugu noqono dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa wasiirka cusub ee gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdilaahi Maxamed, waxa uu kaga dhawaaqay qorshayaasha dowladdiisa ee ay ku doonayso inay ku soo dabaasho nabadgelyada waddanka Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay damacsan yihiin inay qaadaan. Sakariye Maxamuud Timcadde ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, ayaa sheegay in la isku raacay 2da sane ee soo socota in la diyaariyo ciidamo awood u leh inay kala wareegaan ammaanka guud ee dalka ciidamada AMISOM ee u jooga nabad ilaalinta Soomaaliya. Wasiirka ayaa ballanqaaday in wasaaradda gaashaandhigga ay ka shaqayn doonto sida xaquuqda ciidamada meel loo saari lahaa si loo helo ciidamo awood u leh la wareegitaanka amniga dalka.
Waxaan idiin ballan qaadayaa wasaaradda gaashaandhigga in ay hormuud ka noqoto u raadinta, u istaagista, u dalbidda, ka warqabidda si kastoo lagu wanaajin karo muwaadinka askariga Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed sidii loogu heli lahaa dhaqaalihii ee mushaarka ahaa, taakulayntii noocyada kala duwan ee canfici lahayd ciidanka ama caawin lahayd ciidanka si ay ku gutaan howlahooda ku aadan ama waajibaadka ay xilkooda dalka u saaray inay u gutaan, in wasaaraddu ay kaalin weyn ka geysato ama hormuud ka noqoto in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda xuraanka qaabilsan ay helaan tasiilaadkii ay xuraankaas ku heli lahaayeen u saamixi lahaa si ciidamada kale howlahooda u gutaan.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Maxamed Aadan Axmed ayaa isagana dowladda Soomaaliya waxa ugu baaqay in dowladdu ay sameyso isku dhaf ciidan kuwa uu awood u yeelan doono inay la wareegaan ammaanka guud ee dalka.
Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida ee ku weheliya, waxaa xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane wasiir, laga sugayaa laba howlood oo culus oo loo baahan yahay sanadadan fooda inagu soo hayaa inay fuliyaan, oo ah walaalaheen AMISOM, ciidamada AMISOM ee dowladaha aynu walaalaha nahay ka yimi, Uganda, Etoobiya, Kenya, Burundi, Jabuuti ka yimi, in la bedelo oo aynu bedelo oo aynu xilka kala wareegno ayaa weeye sanadada soo socda waajibka ugu weyn eeyna hor yaallaa kaas weeye. Maadaama uu waajibku kaa yahay dalkana la sugo, xasilooni lagu soo celiyo iyo nabadgelyo, maadaama uu waajibkaa yahay, waxaan codsanaynaa, waajibku awalba ciidamadu waa ku jireen, habeen iyo maalin waa u dhimanayeen, waa u soo jeedeen, waa u soo rafaadayeen, iyagoo ummaddooda u hurayey, naftooda iyo dhiiggooda u hurayey, ugu dulqaadanaya wax kasta ay ku qabaan. Hase yeeshee waajibkaasi looga soo baxo waxaa lagama maarmaan ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in dibudhis lagu sameeyo. Dibudhiska waxaa asaas u ah isku dhaf, in ciidanka isku dhaf lagu sameeyo.
Cabduqaadir Sheekh Cali Diini oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa isagana u sheegay dowladda in ciidanka xoogga dalka ay yihiin kuwa iskood isku qora, kuwa uu diyaar u noqonaya difaaca dalkooda. Waxaana hadalkan uu ka sheegay munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, taa uu xilalka ay ku kala wareegayeen labada wasiir. Halkan waa wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa ah shaqada ugu horeysa ee wakhtigan hortaalo inay diyaariyaan ciidan xoogga dalka kuwa uu awood leh oo bedeli doona ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta dalka. Maxamuud Macadin, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho lafteeda ayaa baryahan dambe waxaa ku soo badanayay dilalka qorshaysan ee lagula kacayo dad waxyaabo kala duwan ka shaqeeya oo ku nool magaaladaasi. Wasiirka amniga ayaa isaguna haddaba waxa uu ka hadlay arrintaasi iyo waxa dowladdiisu ay ka qabanayso. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga kale ee Maxamed Cali Weheliye.
Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in si deg dega ay wax uga qabanayaan ammaanka caasimadda oo waayihii dambe ay ku soo badanayeen dilalka qorshaysan. Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo xafiiskiisa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey ayaa sameeyey ballanqaadyo dhowr ah, kuwaasi oo ku aadan ammaanka iyo dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jiraan xarakada Al-Shabaab.
Waxaan ballan qaadayaa inaan wasaaradda amniga la imaan doono qorshayaal lagu sugayo amniga guud ee dalka sida ugu dhaqsiyaha badan, aan ugu wargelin, aan uga howlgeli doono aan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaan rabaa halkudhig aan sameeyo, halkudhigaas oo ah xasilinta caasimadda.
Wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in si wax looga qabto falalka argagixiso ee dalka ka dhacaya loo baahan yahay in sharciga la dagaalanka argagixisada la meel mariyo, kaasi oo horyaala baarlamanka.
Waxaa kaleeto ka ansixinay National Security Strategy on Counter Terrorism, oo ah istaraatiijiyada dowladda ay ka leedahay la dagaalanka kooxahan argagixisada ah, oo iyadana siyaasad cad aan ka qaadanay oo aan golaha wasiirada ka ansixinay. Sharci ahaan waxaan sharci geynay baarlamaanka, sharciga la dagaalanka argagixisada. Wuxuu maray ilaa iyo akhriskii labaad ayaanu siinay. Nasiib darro, waqtigii oo baarlamaanka sessionkii oo dhammaaday lama ansixinin sharcigaas. Waxyaabahaan rabay inaan kula dardaarmo wasiirka waxaa ka mid ah in sharcigaas sidii loo ansixi lahaa waxyaabo badan uga xiran hay'adaha amniga in laga shaqeeyo. Sharcigaasna lama ansixin.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mahdi Axmed Guuleed oo ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayo wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud ayaa sheegay in dowladda ay ahmiyad badan siinayso maalgashi xoog leh oo dalka ka hana qaada.
Siyaasadda madaxweynahana waxaa ka mid ah iyo siyaasadda xukuumadda ra'iisul wasaaraha in maalgashiga la dhiirigeliyo. Meelaha maalgashiga dibadeed oo aad iyo aad xoog inooga tari karaa waxa weeye infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha ee waaweyn ee xooggan in la maalgeliyo.
Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, ayaa sheegay in muddadii uu joogay uu wax badan soo qabtay.
Sidaas kuma akaanin, waxaan la hadalnay, waxaan isku daynay inaan tagayno wasaaradda howlaha guud ee gobollada oo idil. Waxaan soo dhameeyey 8 milyan oo dollar ah loogu talagalay in lagu tayayo wasaaradda howlaha guud tan iyo tan gobollada, si loo diyaar garoobo, loogu diyaar garoobo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Aan la sugin, aana wax laga sugin shisheeye, aana wax laga sugin technical shisheeye. Aan diyaar garayno dhalinyaradeenii iyo aqoon-yahaankeeni, aan howlgelino. Wasaaraddan waxaa dhisay injineer Soomaaliyeed baa dhisay. Markaan nimid waxaan qaatay ugu yaraan 40 dhalinyara injineeraan qaatay.
Cabaas Cabdulaahi Sheekh Saraaji ayaa sheegay in wasaaradda ay meel fiican marayso, uuna rajo ka qabo inuu xilligiisa meel fiican gaarsiiyo.
Inta ay ii sheegeen ayaantan aan maqlay, meel fog ayaa laga keenay wasaaradda IDP. IDP markii la yidhahda saxaafadii ku qoranta, aniga waxaa IDP horey usii maray, marka meel fiican maaha. Meel fogay ka keenay, meel fiicanna waa soo gaarsiiyeen, waa laga mahad celinaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho ayaa waxaa mar kale dib loo howlgeliyey dhismihii wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare oo ku burburay weerar ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab sanadkii 2015-kii. Dhismahan cusub ayaa waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadda dib loogu howlgelinayo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaraddaas iyo ku-xigeenadiisa. Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Daahir Cismaan oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare looga guuray amni darro, qorshaha ugu horreeya ee xilligan uga degsan inuu yahay in la xaqiijiyo ammaanka wasaaradda.
Wasaaraddan waxaa loogu guuray ammaan darri. Marka inkastoo xaaladdaas weli ay joogto, laakiin waxaa weeyaan waa in haddana waxbarashadiina ay socotaa, ammaankiina la sugaa. Marka intii meel layska fariisto lama dhihi karo amni darraha loo joojiyo waxbarashada. Marka waxay la tahay aniga in halkaasaan ka dhigayna tallaabadii ugu horreysaan qaadaynay, aan rabno in aan korna ugu qaadno waxbarashadii, ammaankiina aan gacanta kale ku sugno. Taasina waxaa looga baahan yahay cid walba.
Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, ayaa dhanka kala sheegay inay dejinayaan qorshe dib loogu dhisayo wasaaradda waxbarashada. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyay inuu la dagaalamayo musuqmaasuqa haddii uu ku dhex arko wasaaraddiisa.
Wasaaraddaydana waxaan ka leeyahay siyaasad aad u adag in masuq maasuq inta aniga aan joogo hoosteeda uusan ka dhici doonin, hadduu ka dhacana aanan aqbali doonin, zero tolerance wax la yidhahdo. Marka waxaan rajaynayaa Waxaan rajaynayaa inaan laygu imaanin wax la xiriira masuq maasuq iyo cadaalad darro. Waxaa taas xigaya dhismaha wasaaradda oo ah inaan ka shaqeyno siyaasadaheedii, inaan systemkii dhisno, inaan qorshooyinkii dejinno, in maxaan kuu sheegaa aan wasaaraddii ka dhigin mid firfircoon oo dadkeedana ay karti leeyihiin, ayna hufan yihiin, qof walbana meesha uu joogo iyo waxa uu ku habboon yahay uu qaban doono. Way iga go'antaha aniga taas, waan u faray fariintaas dadkayga.
14-kii Abriil sanadkii 2015-kii ayay ahayd markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay rag hubaysan ay weerar ku qaadeen wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare, waxaana maanta 2 sano kadib dib loo howlgeliyey wasaaraddaas. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Murashaxii ugu horreeyey ee isu soo taaga doorashooyinka madaxweynenimada ee Galmudug ayaa maanta gaadhay magaalada Cadaado. Waxa weeye murashaxaasi Cabdiqaadir Maxamed Shirwac. Warkanna waxaa noo soo diray Maxamed Maxamuud Aw Aadan.
Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gaara magaalada Cadaado, waxaana duleedka magaalada ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxa oo safar dhulka uga soo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa soo dhoweyntiisa waxaa si weyn uga qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo la hadlay dadweynihii soo dhoweeyey ayaa sheegay in haddii uu ku guuleysto qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo u istaagi doono wax ka qabashada musuqa oo uu sheegay inuu ragaadiyey horusocodka deegaanka.
Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo hortiinna taagan wuxuu codsanayaa oo ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh in ay u doortaan inuu u noqdo hoggaanka sannadka 2017-ka dowlad goboleedka Galmudug. Sababaha uu leeyahay ha laygu doortana, waxqabad hore oo 11-kii sano ee lasoo dhaafay oo bulshada deegaanka uu ku sameeyey isbeddello tijaabo ahaa, markii horena riyo ahaa, markii dambena rumoobay, ayuu isleeyahay ama aan isleeyahay haddii la ballaariyo waxbay beddeli karayaan. Nolosha oo hoos jirta, aqoonta oo hoos jirta, saasi leeg caafimaad darro iyo biyaho aad u yar, oo dhibaatada abaareed ee maanta jirtaay marka ay baadla'aan iyo biyola'aan isbiirsadeen halka ay noloshu gaartay aad arkaysaan. Waxaa barnaamijkayga ugu weyni yahay isku kalsoonaan bulshada dhexdeeda ah. Marka dib u heshiisiin dhaba la sameeyo oo horumarka laga shaqeeyo, waxyaabo badan oo u baahan in wax laga qabtana ay wadajir u qabsoomaan, ayaa waxaa dhacaysa in dadka noloshiisu isbeddesho. Waxaan maqlaynaa ayadoo leeyahay shaqaalihii dawladdu 1 sano iyo 6 bilood mushaar ma qaadan, ayadoo ay jirto dhaqaale ku filan aan isleenahay bulshada ama shaqaalaha qofka hoose ilaa qofka u sarreeya uu heli karayo mushaarkiisa, wax kaloo ka badanna ay u soo hari karayaan horumarinta in looga shaqeeyo. Marka waxaa halkaa ka muuqanaya in wax isdabamarsiini ay jiri karto. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kabinetka ila shaqayn doona iyo aniguba waxaan jecelnahay inaannu la dagaalanno musuqmaasuqa, eexda iyo wax isdabamarsiinta.
Musharax Cabdulqaadir Maxamed Shirwac ayaa ah musharaxii ugu horreeyey u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo soo gaara magaalada Cadaado tan iyo markii lagu dhawaaqay jadwalka doorashada madaxweynaha Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Hargeysana murashaxa Maxamed Axmed Xaamud ayaa kaga dhawaaqay munaasabad halkaasi lagu qabtay inuu yahay murashax rasmiya oo u taagan inuu ka qayb galo doorashooyinka baarlamaanka ee la filaya inay ka dhici doonaan Somaliland sanadka 2019-ka. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warka noo soo diray.
Mid ka mid ah beelaha dega Waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa oo maanta kulan iskugu yimid magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay soo xuleen musharaxii uga qaybgeli lahaa doorashooyinka golayaasha wakiilada ee Somaliland ee ka dhici doona Somaliland. Waxaana sheegeen inay u soo xuleen jagadaasi inuu u tartamo Maxamed Axmed Xaamud, waxaana halkaasi laga akhriyay go'aamadii lagu soo xulay musharaxaasi.
Waxaanu go'aaminay in xubinta baarlamaanka ee Abubakar Coli soo xuleen, kaas oo ah Maxamed Xaamud Axmed Xasan, inuu yahay musharaxa u taagan golaha baarlamaanka ee metelaya Cabdalle Sacad. Waayahay, go'aankaasi waa biyo kama dhibcaan. Ciddii ka hor timaadaana waxaa loo qaadanayaa sharwadayaal Cabdalle burburinaya. Waxna lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo. Wixii kharashaad ahee hadhow la kala sheegtana insha Allahu dib baan la iskaga iman. Fiiro gaara, dhammaan waxaa la farayaa ee beesha Cabdalle dibad iyo gudaba, dhaqan hadday tahay, hadday tijaar tahay, hadday xubnaha xukuumadda inoogu jira tahay, waxaa lagu dhaqmayaa go'aankaas kama dambaysta ah ee suldaanka guud iyo guddi.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Sabayste oo ah suldaanka guud ee beeshaasi, waxaana ugu baaqay beeshiisa in taageero hiiliyo hooba la garab istaagaan musharaxaasi ay u soo xuleen.
Waxaan idiin sheegayaa, isku duubnaan baynu xildhibaankana ku soo saari karnaa, wasiiradana isku duubnaan baynu ku heli karnaa, xildhibaankana isku duubnaan baynu ku soo saari karnaa, dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxda isku duubnaan baynu ku shaqo geyn karnaa. Cabdalle Sacado kamarada sidaa wareeji, hadhow baa la idhaa laba qof baa fadhiya, cid baa fadhiya, kamarada waxaad ku codsanaysaa saa wareejiya. Xildhibaankii go'aanka kama dambaysta Cabdalle Sacad ku soo baxayna waa Maxamed Xaamud Axmed. Sidaasaynu isku ogaanaynaa, taasaa inoo ballanaa.
Waxa weeye markaa inaynu madaxdeenna iyo milgaheennaba aynu sharifno, inaynu quwaddeenna meel geyno oo aynu meel keliya marto, qofkii kala tafaraaruq arkaana uu halkaa wax ku.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Lix haweene oo ka tirsan quruumaha muslimiinta ee caalamka ayaa soo saaray video ay si weyn ugu cambaaraynayaan Ayaan Xirsi Cali oo hore uga tirsanayd baarlamaanka waddanka Netherlands amaba Holland, oo iyada lagu yaqaano cambaaraynta kulul iyo eedaha ay u soo jeediso diinta Islaamka. Haweenkaasi ayaa waxa ay sheegeen, waa sida hadalka ay u dhigeen, inaanay iyaga ku matelin hadallada Ayaan Xirsi Cali mar walba iyo fagaaro walba ay ka sheegtay ah in diinta Islaamka lagu dulmiyo haweenka. Haweenkaasi videoga ay soo saareen waxay ku yidhaaheen sidan.
Hirsi Ali. You do not speak for us. You do not speak for us. You don't speak for us. You are not our ally.
You're not interested in our lives or our freedom.
You've described Muslim women as being irrational.
Docile?
Having no minds of our own. You've called us slaves.
How can you claim to stand for our liberation
when you simply repeat the language of our oppressors? This is not the language of solidarity or understanding or freedom.
This is the language of patriarchy and misogyny.
Haweenkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay meelka dhac yihiin hadallada gafka ay ku tilmaameen ee diinta Islaamka ay u soo jeediso Ayaan Xirsi Cali oo iminka ku nool waddanka Maraykanka. Haweenkaasi muslimiinta ayaa waxa ay sheegeen inaanay waxba ka jirin eedeymaha ay ku sheegto in diinta Islaamka lagu dulmiyo haweenka, oo iyaduna aanay ahayn bay yidhaahdeen tii u hadli lahayd. Waxaana Ayaan Xirsi Cali lafahanteeda ay ku eedeeyeen, waa sida hadalka ay u dhigeene, in afkaarta ay wadataa ay yihiin kuwa ay qabaan dadka caddaankaa ee isla weynidu ay ku jirto amaba ku fogaaday nacaybka quruumaha kale iyo dadka waxay yidhaahdeen cadaawadda u haya Islaamka. Videogan ayaa waxa uu ku soo beegmay iyadoo imika uun la joojiyey booqashooyin u qorshaysnaa Ayaan Xirsi Cali inay ku tagto waddamada Australia iyo New Zealand. Waxaana la sheegay intaasi looga gol leeyahay amaba tallaabadaasi loo qaaday sababo la xidhiidha xagga ammaanka awgii. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtayda oo idinkaga tegaynay intaas iyo ammaano Allah iyo nabadgelyo.